Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka ah, iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idinsoo gaadho qisadani. Qisadani waxa ay ka dhacday dalkaasi Aljazaa'ir, meesha loo yaqaano amba Algeria, oo ah dal carbeed oo ku yaala waqooyiga Africa. Haddaba ninka soo gudbiyey qisadaasi waa nin dukaan haysta oo suuq dukaan ku dhex haysta. Waxa ay qisadani isagoo uu la kulmay runtii aanu jeclaystay in ay cibro qaadashadeeda iyo faa'iidadeeda ummadda uu usoo gudbiyo. Haddaba ninkani wuxuu yidhi: waxaan haystaa dukaan, dukaankaasi waxa uu ku dhex yaalaa suuqa. Kadibna waxa aan iibiyaa saabuunaha iyo alaabta nadaafadda ee guryaha lagu nadiifiyo. Waxaa ii timi maalin maalmaha ka mida xaajiyad weyn oo da-deedu ay tahay ilaa dhowr iyo 60 sano. Maamadaasi waxay iga iibsatay waxyaabaha nadaafadda, saabuunaha iyo waxyaabahaasi aan iibiyo ayay iga iibsatay. Kadib way iga baxday iyada oo gacan ku sidata bacdii ay alaabtii ay iga iibsatay, bacdii ay ku jirtay ee aan ugu riday, gacanta kalena laalaadinaysa boorsadeedii ay ugu jirtay lacagteedu. Xaajiyadaasi markay sidaa iiga baxday, dukaanka ay hormarayso, waxaa meel aan la arkahayn ka yimi oo dee si kadisa meesha usoo maray wiil dhalinyaro ah oo wata bahasha loo yaqaano mootada. Ninkaa dhalinyarada oo mootada waday wuxuu ahaa nin tuug ah. Hal mar ayuu ka dafay amba uu ka qaatay amba uu ka jiiday boorsadii islaantii weyneyd. Kadibna maamadii dhulka ayay ku dhacday. Markii ay dhulka ku dhacday, jiiditaankii uu jiidayo xooggii, isaga oo mootadii xoog u wada, markuu saa uga soo jiiday shandadii, iyadiina shandadii ay haysato, ayaa ay jiiditaankii uu jiiday awooddaasi maarata xoogga uu ku jiiday, Ilahay baa awood leh, ay dhulkiiba ku dhacday. Kadibna runtii halkaasi ayay dadkii kusoo urureen oo ay kusoo carareen inay hooyadaasi ay caawiyaan oo ay maaragtay ka warkeenaan dhaawaca soo gaadhay oo ay caawiyaan oo istaajiyaan. Kadibna waxaa dhacday in ay hooyadaasi markii ay dadkii u tageen ay arkeen iyada oo maaragtay runtii aad iyo aad maaragtay u xanaaqday. Wuxuu yidhi: anigaa ka mid ahaa dadkii u cararay. Mar alyaal markii aan u tegay amba maaragtay sidaada dhulka ugu dhacday aan u cararay, waxaan ku yidhi: bismillaah, bismillaah, bisinka Ilaahay ayaan maaragtay u qabtay. Kadibna islaantii weyneyd waxay tidhi: Allah laa yuwafiqu, Ilaahay ma waafajiyo, maaragtay amba yacni habaar way habaartay, ninkii bay habaartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shil galo, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu maaragtay dhibaata ay ku dhacdo, inuu shil galo ayaan Ilaahay ka baryayaa, ayaa ay ku habaartay inankii dhallinyarada ahaa ee boorsada ka xaday. Waxa aan usoo qaaday biyo, ayuu yidhi ninkii dukaanka lahaa. Biyihii baan siiyey, waan dejiyey. Isdeji baan ku idhi maaragtay hooyadii, isdeji baan ku idhi, waxaan ku idhi dhibaato ma laha, isdeji, insha Allah biidni Illah wuu kuusoo noqon doonaa xaqaagii iyo maaragtay lacagtaadii ama shandadaadii way kuusoo noqon doontaa. Maxaa ku jiray shandada? Ma lacag badan baa kuugu jirtay? Waraaqo rasmiya amba kaadhadh muhiim ah iyo wax documenti ama kuugu jiray? Waxay sheegtay inaan wax documenti ugu jirin, laakiin lacag yar ay ugu jirtay. Dhib ma laha, waa la heli doonaa insha Allah, shaydaanka iska naar, isdeji ayaan ku idhi. Aniga oo halkii maaragtay ku dejinaya oo hadallada noocaasa ku leh ayaa markiiba ay waxay samaysay, way habaartay ninkii. Waxay ku habaartay inuu shil ku dhaco, inay dhibaato ku dhacdo. Waxaan ku idhi maamadii: ha habaarin, keliya wuxuun baa tiraa laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya Allah wanicma alwakiil, maaragtay adkaarta noocaasa akhriso, laakiin ha habaarin, habaarkiisa ninka ha ku dheeraanin. Waa intaasoo ducadaasi amba habaarkaasi.
Ilaahay u aqbalaa oo dhibaato ay ninkaasi ku dhacdaa, iska cafi insha Allah, waxaagii Ilaahu xaqaygii iisoo celiyuun dheh, Ilaahayna maaragtay wax wanaagsan dheh oo habaarka iyo hadalkaa xunxun iska daa baan ku idhi uu yidhi. Kadibna waxa ay dhacday oo waxaan weliba aan ku idhi, waxaad ugu ducaysaa inuu Ilaahay soo hidaayad uu siiyo, Ilaahay toosiyo iyo hanuun, hidaaye iyo hanuun uu Ilaahay ku arsaaqo ninkaa dhalinyarada ah iyo weliba dhalinyarada iyo shabaabka muslimiinta meel walbay joogaanba u duceey baan ku idhi maamadii. Kadibna waxaa dhacday daqiiqado yar kadib, annagoo hadalkii halkii ku hayna ayaa waxaa soo cararay nin dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah oo maaragtay ninaan aqaano ah ayuu yidhi ninkan dukaanka lihi. Ninku wuxuu sidaa bac ayuu sidaa, bacdaasi waxa boorso ayuu sidaa. Boorsadii marka uu bacdii kasoo saaray uu noo dhiibay, waanu yaabnay. Wuxuu yidhi bacda, boorsadan buu yidhi, bacda ku dhex jirta waxa iskale xaajiyad uu nin mooto wataa uu ka xaday. Wuxuu yidhi ninkan waan aqaanaa, waa ninaan saaxiib nahay, nin akhyaarahoo fiican. Isagii baaba ka shakiyo, war hele oo adigu miyaa qofkii ka xaday maaragtay xaajiyadan qofkii ka xaday boorsadeeda ma adiga? Wuxuu yidhi maya, bismillah, aniga ma aha, laakiin nin mooto wata ayaa ka xaday. Ninkiina shaarica dhinaca kale ayuu shil baabuur uu ku galay oo mootadiisiiba baabuur duqeeyey. Ha yeeshee dhaawaciisu waa dhaawac basiid ah oo fudud. Dhaawacii markuu sidaa ugu dhacay amba shilkii markuu sidaa ugu dhacay ayaan ka mid ahaa buu yidhi dadkii u cararay ee in ay ninkan badbaadiyaan, ay caawiyaan, u gargaaraan ugu cararay. Kadibna markii aanu meeshii shilka ku cararnay, waxa aan ninkii uu igu yidhi, walaalow, dukaanka halkaas ku yaala ee alaabta noocaasa iibiya hortiisa islaam baan kala soo cararay boorsadeedii aan maaragtay kasoo xaday. Marka waxa weeyaan iyada inkaarteedii habaarkeedii baa igu dhacay iyo maaragtay dembigii aan ka galabsaday ayaa igu dhacay. Waxaan kaa rabaa in aad u celisid boorsadeeda, kana dalbo oo waxaad iiga codsataa inay ii cafiso. Intaa markuu yidhi ayaa ninkii ambulance baa loogu yeedhay, ambalaaskii baa qaaday. Anigana wuxuu iisoo tilmaamay dukaankaaga. Dee ninkani ninkan wuu yaqaanay loogu soo dhiibay wax oo dukaankiisa u yaqaanay. Kadibna meeshuna meel ka fogba may ahayn. Kadibna meeshii ayuu islaantii oo weli meesheedii joogto, biyihii la siinayo oo la dejinayo, ayaa markiiba alaabteedii amba shandadeedii loo keenay. Waxaa halkaasi ka muuqata markaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu habaarkii markiiba ka aqbalay maamadan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala haddana Ilaahay waa latiif, Ilaahay haddana uu u fududeeyey, u khafiifiyey wiilka shilkii ay ku habaartay inta uu ku dhacay, haddana Ilaahay u khafiifiyey oo dhaawac yar oo basiida ayaa soo gaadhay ayaa la yidhi. Ha yeeshe ee habaarkii ayaa kacay oo markiiba haleelay karaahiyadii inkaartii uu ka shaqaystay xaajiyadda uu shandadeeda uu ka xaday. Dabcan casharadaynu qisadan ka arkaynaan baan ka baran karnaa way iska caddahay xaqa muslimku inaanu lumin, habaarkuna iyo ducaduba inay xiliyo samada furan tahay ay jirto oo hadalka inta wacan. Run ahaantii casharada kale ee muhiimka aynu qisadan ka fahmi karno amba ka baran karno waxa ah towbadda, qofku inuu markiiba towbad keeno oo markuu wax arko qofku inuu Ilaahay u noqdo. Taas ayaa ku dhacday wiilka dhalinyarada ah. Qalad weyn buu galay, islaanta ayuu xaday, uu ka qaaday boorsadeedii, uu ka xaday, uu kala cararay isagoo mooto isticmaalaya amba ku socda. Laakiin haddana markuu uu ku dhacday dhibaatadu iyo shilku, markiiba wuxuu gartay meesha laga asiibay. Runtiina qofka bani aadanka khaladka uu la iman karaa oo bani aadanku mar walba waa kii khaldama, laakiin haddana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku marka uu khaldamo in uu khaladka ka soo noqdo oo uu ogaado meesha laga asiibay, amba qofka markay dhibaata ku dhacdo inuu ogaado dhibaatooyinkani bimaa kasabat aydiikum buu Ilaahay yidhiye, waxa isaga uu galabsaday uun inay tahay dhibaatooyinka aynu inagu dhacaa. Qaar badan dabcan, qaar badanna waxay noqon karaan inuu Ilaahay samirkaaga eegayo, waayo dee nebiyadii iyo dadkii aan maaragtay dembi galabsanin ambiyaagii macsuumiinta ahaaba wuu ku dhici jiray, ma garanaysaa, musiibadaha iyo dhibaatooyinka ku dhici jireen. Laakiin inaga waxa inagu dhacaa waxa uu u badan yahay runtii oo uu u badan yahayba dunuub inagu aynu galaafanay amba aynu gallay. Marka qofku markay dhibaatada ku dhacdo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u cararo, inuu toobad keeno, inuu arko maaragtay cidda uu xaqa ka galay iyo cidda uu dhibaatada u geystay, inuu cafis weydiisto. Casharka ugu muhiimsan ee aynu ka baran karnaa qisadani waa taa: qofku markuu cadhoodana inaanu habaarka ku dheeraynin, inaanu ma garanaysaa u dhowro oo u dhibriyo Maaragtay qofkan dhibaateeyey uu Ilaah hidaayo iyo hanuun uu Alla weydiiyo, insha Allah subxaanahu watacaala. Haddaba waxa aynu halkaasi ayaan qisadan runtii aan ku khatimaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalka aynu leenahayna kuwii ku camal fala dhammaanteen Allah inaga dhigo, naftayda iyo idinkaba. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa duruusta weeleeya ee ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Bani aadan baa leeyahay oo mar walba la khaldamaya, laakiin in aynu isqabanno, aynu iska maaragtay cafis wax weydiisano dadkaynu godobta ka galay, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala awalan wa akhiiran aynu Ilaahay weydiisano cafis. Walaalayaalow, waxa aan idiin soo gudbiyaa oo si joogta aan usoo geliyaa qisaska maraakiz iyo macalimiin Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamka laga baran karo, sidoo kale tuition la yidhaahdo Key Stage Learning oo laga barto culumta maadiga ah. Marka walaalayaalow, insha Allah biidni Illaahi tacaala ka faa'iideysta xayeysiisyadaasi aan isleeyahay bulshada ugu ku taageer oo wax wanaagsan usoo gudbi, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Dacwadda Ilaahay iyo wixii dantu inoogu jirto maaragtay aynu kusoo kordhinayno. Markaas insha Allah biidni Illah ka faa'iideysta oo qorta oo la xidhiidha macalimiintaasi, oo xitaa haddii caruurihiinu malcaamada dhigtaan amba maraakiz maaragtay iyo meelo maaragtay wax ka bartaan diinta iyo maaragtay culumta kaleba, runtii mar walba culum ziyaada ah waa arrin muhiim ah. Marka adigoo gurigaaga iska jooga, waxa layaal waxaan soo gudbiyaa xayeysiisyadii waa online, waa meelo online ah oo adoo gurigaaga iska jooga oo maaragtay tuitionna geynin, malcaamadna geynin, amba xitaa waqtiyada ay ka joogaan meelahaasi ay ka faa'iideysanayaan cilmi ziyaada ah. Marka ka faa'iideysta biidni Illaahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan Markas Atilaawa. Telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.